Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa sidoo kale adduunkan rusushii Alle soo diray calayhim afdalu asalaati wassalaam, dhammaan rusushii la soo diray waxaa uu ku qotamay, farriintoodu waxay ku qotantay, mixwarka farriintoodu waxay ahayd in Ilaahay loo keliyeeyo cibaadada, inaan cid kale la caabudin, in shirkigana laga fogaado. Waxay ku baaqayeen tawxiid, tawxiid alcibaada lilah. Sidoo kale waxay ka digayeen ashirk fii cibaadat illaah ayay ka digayeen. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu altaaguut. Ummad walba Alle wuxuu yidhi rasuul baannu u soo dirnay oo ku odhanayey, u sheegayey, an icbudu allaah, Alle caabuda, wajtanibu ataaquut, daaquudkana ka fogaada. Daaquudku waa maxay? Waa wax walba oo la caabudo Alle sokodii, wax walba oo la caabudo Alle sokodii weeyaan. Kaana ka fogaada, Allana caabuda. Taasaan idinku baaqayaa idinkana. Waan idinka digayaa shirki baan idinka digayaa. Waajib isaaran baan saa u leeyahay, Alla i saaray. Waxaad tihiin dadka iigu dhow. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka xigtadaada ee kuugu dhow u dig, oo waxaa looga digayaa shirki baa ugu weyn wax looga digo qof. Qaala Allahu tacaala: wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig tolkaaga kuugu dhow. Maanta waxaan imi magaaladii Bohol baan imi, deegaankaygii baan imi, dadkaygii baa tihiin iiga dhowaa inta uu Ilaahay abuuray. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi dadkaa kuugu dhow u dig. Farriintii waan idin soo gaarsiiyey, soo maaha? Waxaan idinka digayaa naaraad ku waartaan oo sababteeduna noqoto shirki. Shirkiguna waxa weeye Alle lala caabudo cid kale. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in lala caabudo cid kale, wuxuu dhaafaa wixii intaa ka sokeeya. Waxa weeye ka digtoonaada wixii aad naar ku gelaysaan. Intaasna intaasaan ku dhaafaya.